Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa war saacadihii lasoo dhaafay ilaa 24-kii saac ilaa iyo 48-kii saac si weyn u haystay caalamka kubadda cagta, kaasoo ku saabsan naadiga Barcelona miyuu ka tegayaa Lionel Messi. Tanina waxay ka dambeysay muuqaalkan ma rabin dabcan inaan ka sameeyo, laakiin dad fara badan ayaa su-aalna soo waayo su-aalaha inta badan ka iman karaa: miyuu baxayaa, maxaa ka runa wararkaasi? Laakiin wararka inta badan meelaha laga xiganaya waxay yihiin kuwa markaasi ilaa hadda macquula oo xogtoodu inta badan markaasi iyagu lagu kalsoonaan karayo. Haddaba wax badan baan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeya laga qoray Lionel Messi iyo weliba haddii ay jiraan markaasi sababo keenaya kooxda kubadda cagta Barcelona inuu isaga tago iyo waxa ka runa iyo weliba mushkilada dhabta ninkan wadahadaladii uu joojiyay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimayno ta daawadayaal like-na nagu dhiirigelisaan. Khamiistii ay ahayd markii warkan markii ugu horeysay la maqlay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Barcelona Messigeeda waxa uu joojiyay baa layidhi wadahadaladii uu kula jiray naadiga. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii isagu inta badan cadaadis iyo weliba dhibaatooyin kala duwan la kulmay, taasoo sabab u noqotay gebi ahaanba inuu joojiyo. Warkan shabakadii ugu horeysay ee baahiso waxay ahayd markaa shabakada la yirahdo Cadena Ser ee wadankaasi Spain. Sidoo kale mar dambe shabakadaha Mundo Deportivo, Daily Mail iyo weliba kuwa kale. Mundo Deportivo dabcan waxay u dhowdahay maamulka naadiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana Josep Maria waxaa lagu xantaa ka wargeys ahaan marka la fiiriyo, warbaahin ahaan, in maamulka ay ku xireen, islamarkaana Josep ay markaasi aada iyo aad ay isugu dhow yihiin. Laakiin marka laga tago taa, wariyaal fara badan iyo weliba kuwo kale oo wax qora ayaa waxay iyagu aragtidoodu ay u muujiyeen amaba sheekadu ay ka hadleen in ninkan suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona uu isaga bixi karayo. Marka laga hadlayo Lionel Messi, waxaan ka hadlaynaa xidig markaa taariikhdiisu idilba u hibeeyey markaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaan daawanayay dhowr saacadood ka hor, aan filayaaba inuu ahaa barnaamij markaa isagu ka hadlaya ninka la yidhaahdo Ashraf bin Ciyaad, isla markaana wariyaha beIN Sport isagu wakiilka uga ah gobolkaasi, gobolka Catalonia ee magaalada Barcelona iyo kooxda Barcelona wararkeeduba. Waxaa la weydiiyey: Messi miyuu baxayaa mise waa joogaya? Su-aashiisu waxay ahayd: Messi ma aha sida Neymar oo kale. Cid kasta ama laacib kasta oo kooxda kubadda cagta Barcelona haddaan ku idhaahdo, wuxuu yidhi, waa joogaya, been baan kuu sheegaya oo kuma siin karayo jawaab rasmiya. Laakiin buu yidhi, waxaan ku siinayaa oo aan kuu sheegayaa Messi in uusan ka bixin kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaasi Ashraf bin Ciyaad baa yidhi. Macnaha laga yaaba inuu helayo macluumaadyo, dabcan waa wariyihii markaa naadiga, dabcan wax badan ka ogyahay laga yaabaa ama xoogo kale uu helayo. Laakiin waxyaabaha hadda banaanka yaalla islamarkaana ku saabsan Lionel Messi, hadda waxaa la isweydiinayaa mushkiladda heerkan maxaa gaarsiiyey in Messi uu joojiyo wadahadaladu? Dabcan horta waxaa la isku waafaqay wadahadaladu inay istaageen oo Messi uu joojiyey. Su-aasha marka waxay tahay: yaa banaanka soo dhigayoo u dusiyey? Caadiyan waxaad ogtihi maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku caan ahaayeen wararka sirta ah ee la dusiyo. Tusaale, waxaad ogeedeen waqtigii corona xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa la yidhi naadiga lacaga ma doonayaan inay hoos u dhigaan mushaaraadkoodu. Waa tii oo ay ogeedeen oo maamulka ay hoos u bixiyeen wararka, isla markaana warbaahinta idil si cadaadis warbaahinta loogu saaro. Xidigo markii dambe 70% ay ogolaadeen mushaaraadkooda inay ka jaraan, iyadoona maamulku uu ka dambeeyey marka in warkan la dusiyo oo warbaahinta la geeyo. Ugu dambeynna Messi iyo weliba saaxiibadiisa way ogolaadeen inay markaa maamulka u hogaansamaan, sababtoo ah taageerayaasha laga horkeeni lahaa, isla markaana dareenka warbaahinta lagu soo jeediyey si cadaadis markaa ula kulmo. Okay, sidoo kale waxaa ka horeysay mushkiladii Treventure, shabakadii markaa iyadu naadiga kubadda cagta Barcelona haliyadoodii hore waxaa ka sheegaysay mar waliba markaasi suuradda ama muuqaalka Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, dabcan wanaajinaysay marka laga hadlayo. Mar walba wax laga sheegayona haliyadii Pep Guardiola, Xavi Hernandez, Messi, Pique iyo rag fara badanoo naadigan astaan u ah. Marka in wax markaa laga sheegayo tanna naadigan markaa waxaa shirkadda markaasi ay hoos imanaysa baa layidhi ama dadkii shaqageliya kamid ahaa Josep Maria Bartomeu. Tani waxay ka dambeysay marka qodob kale uu ahaa oo waxyaabaha dhan aan idiin soo sheegayo waxay ahaayeen silsilado soo maray Messi iyo weliba ragga kale ee ku xiran kooxda kubadda cagta Barcelona jooga.
Iyo maamulka oo isku dhaceen. Sidoo kale maamulka waxaa si toosa isugu dhaceen ereyga Abidal, oo aad ogtihiin markaa in uu yiri Messi bayaan uu soo saaray xitaa qof haddaad wax ka sheegaysid si toos waa inaad uga sheegta hebel aad tirahdaa ee dadku idilba aadan waxba ka sheegin oo aadan dhihin. Tani marka waxay ahayd waxyaabihii markaa Messi weliba maamulkan soo kala qabsaday. Messi hadda wuxuu gaaray marka meel aan wada lahayn, sababtoo ah Messi waxa uu hartay 3 sano ama 2 sano iska dheh waqtigiisa ugu quruxda badan. Sanad kale dee waxaan ka hadlaynaa 33, 36 hadduu gaaro ama 35 haddii uu gaaro, Messi waxa waaye ma ahaanayo Messigii 30 sano jiray, Messigii 28-ka jiray, Messiga hadda ah ma ahaanayo ayaa laga wadaa. Okay, muxuu isagu doonayaa marka? Wuxuu doonayaa 2da sane u harta ama 3da sano waqti qurux badan inuu ku qaato kooxda kubadda cagta Barcelona, jiil dahabiya oo shaqayn kara loo keeno kooxda, wuxuu kula guuleysan kara kula guuleysto, kadibna kabaha iska siibo, gurigiisa tago oo uu seexdo. Tani waa mushkiladda meesha la isku haysto. Sidoo kale mar walba waxaad maqashaan Messi ayaa ka dambeeya, Messi ayaa yiri, Quique Setien isaga ayaa kasoo horjeeda, tababaraha isaga ayaa raba, ninkan buu Messi Barcelona keenayaa, xidiga Barcelona Messi oo u diiday, yacni waxyaabo badan oo sidaasi ayaa layska qoraa, mar waliba isaga ayay kusoo noqnoqotaa. Tani marka wuxuu go'aansaday in uu si rasmi ah Messi marka ugu dhawaaqo amaba uu yiraahdo warkan la joojiyo. Dabcan warkana Messi ayaa warbaahinta usoo dusiyay ayaa leeyahay, oo saas baa hadda suuqa ku jirta. Hadafkan waxay tahay sidii uu cadaadis ugu saari lahaa naadiga kubadda cagta Barcelona in iyadu xidigan waxa uu rabo la fuliyo. Waxaa la yidhi shuruudaha Messi uu ogolaan doonaa horta heshiis inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta Barcelona oo lasii joogo, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay hadda muxuu u bixi waayo oo xilciyaareedka dambe? Hadda xilciyaareedka dambe waa joogi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, waa kama tegayo. Goormuu waqtiga uu tegayo waxay tahay xilciyaareedka soo hadda bilaaban doona. Marka uu bilowdo ee uu dhammaado kan kale ayuu baxayaa 2020-ka markuu dhammaado, sababtoo ah hadda waa ka xirmay qodobkii. Qodobkii wuxuu u furnaa inta uusan xilciyaareedka dambe bilaaban. Hadda July baa dhalatay, xilciyaareedkii kale baa lagu jira hadda, sababtoo ah bisha July marka xilciyaareedka dhammaado ayuu isagu dhowr iyo toban cisho, adiga 2da bilood ku dhowaad ayuu fursad u haystay Messi in uu markaa go-aanka hirgeliyo oo uu isagu baxo. Laakiin hadda xaq uma laha Messi oo qodobkii waa ka dhacay. Qodobku wuxuu dib u furmayaa xilciyaareedka soo aada marka uu dhamaado. Marka taa ayaa keenaysa oo loo leeyahay Messi xilciyaareed waa sii joogayaa. Ta horta sababta waa taa oo heshiiska hadda ma hirgelin karayo, sababtoo waqtigii waa ka dhacay oo wuxuu sugi doonaa xilciyaareedka dambe Juun marka uu dhamaado. Okay, mustawaha heshiiska waxaad ogtihiin Griezmann in la keena kooxdu naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Xidiga hadda Griezmann wuxuu kusoo kordhiyay hadda ii sheega. Waa sax, xidig fiican, gool uu dhaliyay, laakiin mustawaha booskii laga ciyaarsiiyey Griezmann xumaantiisu isaga keligii kuma lagu lahaa. Maamulka, tababaraha ayaa xumaa, sidoo kale maamulka xumaa. Dabcan maamulka iyo weliba booska laga shaqaysiiyey ayaana dee koox ka tabaryaro Atletica ah ayaa maaragtay meel fiican uu la sameynaya, wax badan markaas uu kula guuleysanayay. Sidaas daraaddeed Griezmann xumaantiisu isaga keliya ma ahayne, maamulka ayaa xun oo markaa boos uusan ahayn ka ciyaarsiinayay. Taana waa maamulkii iyo weliba tababarka. Sidoo kale heshiiska Neymar waa waxa ugu weyn ee markaas horta laysku khilaafsan yahay. Midaan idinku bishaaraynaya waxay tahay Messi inuu markaasi miiska haddii uu qalin iyo markaas dul saarayo in saan uusan ku galayn xilciyaareedka dambe markaas kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah waa in loo keenaa xidigo go'aamin kara kooxda, isla markaana uu og yahay in ay mudan tahay waqtigan Neymar in la soo celiyo. Waa sax, naadiga kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka loo isku dayday, laakiin maamulku daacad kamaysan ahayn oo ma rabin sida markaasi warbaahinta looga sheegayay, oo ma doonaynin markaas sidaas inay u keenaan xidigo oo dadaal dheeraad ay ku bixiyaan lama lahayn. Laakiin hadda kooxda kubadda cagta Barcelona wararka hadda la tilmaamay waxaa leeyahay wax kasta way u sameyn doontaa si Messi aysan u lumin. Sidaas daraaddeed waddo kale uma furna hadda kooxda kubadda cagta Barcelona. Wadada u furan maamulkeedu wuxuu yahay Messi hadday doonayaan inay sii haystaan waa in ay xidigan u ogolaadaan markaasi in uu sii joogo kooxdu, laakiin shuruudda wax walba uu doonayo waa in loo sameeyaa. Waxaa ugu muhiimsan Neymar Junior la keenay xidigo kale tayo badan, isla markaana labada sane soo aadan Champions League waa waxa ugu weyn, waayo sanad kasta waxaad arkaysaan markaasi kooxda mar Roma ayaa la luminayaa, mar markaasi Liverpool. Waxaad ogeedeen wax xilciyaareedka wax kasta buu u sameeyay Messi xilciyaareedka oo Liverpool iyadu markaasi uu dhibaatoonayay.
Laakiin qaladaad isagu uusan lahayn ayuu markaasi ku waayay koobkii UEFA Champions League. Sidaas daraaddeed hadda wuxuu doonayaa haddiiba markaasi naadigan uu markaas u ogolaanayo, waa in markaasi wax walba uu isagu doonayo la ogolaada. Marka midda aad ku bishaaraysanaysiin waxay tahay, horta Neymar la helaa ama xidigo kale la helaa, dee wuxuu doono in haddaan loo samayn, odagu waxay tahay malaha waa ku adkeyn doonaa, ma bixi doonaa. Marka ay tahayna de horta uma badna horta ninkan isaguna bixi doono, oo boqolkiiba bixitaankiisa waxaa leeyahay 20% oo 80 kale waxaa la rajeynaya inuu sii joogo. Laakiin ha ka tegin Ronaldo waa ka tegay naadiga kubadda cagta ee iyadu marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, inkastoo wax walba uu isagu uu doonayay oo Ronaldo markaasi naadiga kubadda cagta ee Real Madrid uusan ka helin marka laga hadlayo mustawaha dhaqaale ahaan, waayo mushaaraadkii iyo waxyaabo kale ayaa la iskugu dhacayo. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona mushaaraadkii waa siinayaan. Waqtiga hadda la joogana dee waqti adag ay maraysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Maamulkuna waxay doonayaan marka xidigan inay heshiiska saxiixdaan. Weliba waa beenisay hataa Mundo Deportivo maamulka, iyadoo markaasi xiganaysa oo leeyihiin weli heshiiska lama joojin. Marka Messi wuxuu leeyahay haddii idinka aad waxaan doonayo samaysaan waa ka. Marka Neymar Junior taa horta waa ku bishaaraysanaysaa duuba saxiixayo isaga iyo weliba xidigo kale. Naadigu si kale odagu kuma saxiixay baa leeyahay. Marka wararka waxay yihiin kuwii ugu dambeeya laga qorayo. Sii shargalay saaxiibadiin la wadaag. Salaam.